Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Puntland ee shanta gobol, Cabdulaahi Xirsi Cilmi, ayaa kadib markii toogashada raggan lagu fuliyey waxa uu saxaafadda u sheegay magacyada ragga maanta la toogtay iyo falalka lagu eedeynayo oo uu ku tilmaamay inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in laba ka mid ah ragga maanta dilka lagu fuliyey ay maxkamadi horay dil ugu xukuntay sanadkii 2015, islamarkaasna laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana uu saxaafadda u sheegay magacyada ragga maantay dilka lagu fuliyey oo uu qaarkood sheegay inay qaraxyo ku sideen gaari laguna qabtay magaalada Boosaaso, islamarkaasna ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee gobolada shanta gobol waxa ay xukun dila ku fukushay xukumanayaal gacan ku dhiigleyaal Cabbaas Ibraahim Yare Aadan, 26 jira, labo gacan ku dhiigle Ibraahim Maxamed Canshuur Axmed, 20 jira, xukumane gacan ku dhiigle Dhaqane Aadan Cabdi Xasan, 20 jira, xukumane gacan ku dhiigle Aadan Nuur Aadan, 27 jira, shan xukumane gacan ku dhiigle Nuur Cabdi Aadan Isaaq, 22 jira. Shantaa xukumane waxaa laga qabtay gobolka Bari, magaalo madaxdiisa Boosaaso, iyagoo gaadhi dhikilaa ku sida, maxaan ku dhahdaa, shan jawaan oo qaraxa oo lagu soo qariyay, rabana inay ku halligaan.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ee shanta gobol, Korneyl Cawil Axmed Faarax, ayaa sheegay in laba ka mida ragga maanta dilka lagu fuliyey ay maxkamadi horay xukun dilah ugu riday sanadkii 2015, lagana soo qabtay magaalada Gaalkacyo oo uu sheegay inay dilal ka geysteen.
Xukumane gacan ku dhiigle Cabdiqaadir Maxamed Cali waxaa laga soo qabtay Gaalkacyo, waxaanu qiraal ku yahay oo uu isagu ama gacantiisa ku dilay ama wax ka dilay 23 marxuun oo dad reer Puntland, weliba mas-uuliyiinu badan. Laba xukumane gacan ku dhiigle Cabdixakiin Xasan Xaamud dil iyo dhaawac ugu geystay hotel Cagaar Weyne magaalada Gaalkacyo, kadibna xabade ayaa lagu riday, kadibna wuxuu u gudbay magaalada dhinaca magaalada Badhaxley, kadibna dhiiggii ayaa la raacay isbitaalka Badhaxley isagoo la jifiye lagu soo qabtay, kadibna sidii baa lagu soo wareejiyey. Xafiiska xeerlaalintu eedii toddobada eedaysane ayuu maxkamadda hor keenay, maxkamadduna waxay dhegaysatay xukunkii. Darajadii koowaad bay mareen, darajadii labaad bay mareen. 2015 ayaa labadan xukumane xukunkoodu uu dhammaaday. Waxay ahaayeen dilsugayaal ku xukuman dilka. Maxkamaddu dhammaantood waxay ku xukuntay dil, waxaana lagu fuliyey maanta oo taariikhda 30-kii bishii labaad, sida dastuurka dowladda Puntland iyo sharciga islaamkuba uu qorayo. Cid aan gacan ku dhiigla ahayn oo cid dilin xukunkan dil laguma fuliyo.
Shan ka mid ah toddobada ragga ah ee maantay dilka lagu fuliyey ayaa 26-kii bishii Abriil ee sanadka 2014 waxaa taliska ciidanka booliiska uu magaalada Boosaaso kusoo bandhigay shan ka mid ah qaraxyo dhowr ah iyo gaari ay sheegeen inay wateen, waxaana maamulku sheegay inay ka mid yihiin xarakada Al-Shabaab, iyadoo bil kadibna maxkamadda ciidamada ee shanta gobol ay ku riday xukun dil ah oo maantay lagu fuliyey, halka labada kale ee raggan dilka lagu fuliyey ka mid ah ay maxkamadi xukun dila ugu riday sanadkii 2015.
Dadka kuwa dhameeyo dhigya cabdhalaan cune, idinka nabad ka dhaarte, dhulgariir ma idinku dhacay? Dadka kuwa dhameeyo dhigya cabdhalaan cune, idinka nabad ka dhaarte, dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay? Dhulgariir ma idinku dhacay?
Ninkii dila ninkale naftu waayaya.
Naftu waayaya. Naftu qaalibay soo noqotayo, ninkii dila ninkale naftu waayaya. Ninkii dila ninkale naftu waayaya.